Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ninkii xibinta taranka ah laga xaday ama ay ka go'day, akhbaar ayaa ka soo kordhaysa. Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala la yaabkeeda. Israa'iil waxay samaysatay ama ay tijaabisay Iron Domeka bahashay ku bedeli laheed oo ah laser beam. Muxuu yahay? Waan isdul taagana ayadana. Maxamed Baaqir Khalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Maraykanka jug ayuu ku dhuftay. Maxay tahay jugtaan? Waan isdul taagaynaa. Markii ugu horreysay bal arrintan waxay leedahay saameyn badan, ayadan ku bilaabaynaa. Waa Turkiga iyo Jarmalka. Haddii dabcan lagu sheego cid wax iibsatay, mar walba yaa isdhehaysaa? Mathalan waddan labadan waddan ka mid ah midaa hub iibsaday, hub ayuu mid kale ka iibsanaya. Ama sida caade aan naqaano, gawaariyaa la iibiyey, tusaalahan diyaaradaa la iibiyey, matooraa la iibiyey. Yaa iibinaya? Cidda wax samaynaysa ee iskale waa ayo? Inta badan see naqaanaa? Yani Jarmal laga iibsanaya ama ayadaa iibinaysa. Macnaha cidda baahan ee wax rabta inay iibsato waa Turkiga. Sida caadada waa sidaas, siday ahaan jirto waa sidaas. Haddaan ku dhahsa ka waran markan madfacan in ay Turkiga soo saartay markii ugu horreysay taariikhdana uu Jarmalka ka iibsado hub waddanka Turkiga ah, bal markii ugu horreysay taariikhda waddan Yurub ah oo wax ka iibsado hub noocan oo kale ah Turkiga oo is ku xiran. Macnaha kama hadlayno components, yani in yaro engine ah, in yaro chip ah, waxa kama hadlayno. Hub kaamil oo isku xiran oo shaqaynaya oo contract la galayo oo malaayiin ku baxaysa. Weliba hadda waa lix madfac oo keliya, inkastoo lixda madfac laleeyahay ujeeddada ay u iibsadeen Jarmalka waa inay dabcan koobiyayaan. Caadiyan dowladaha way sameeyaan. Sababtaa darteeda ayaa Maraykanka mar alla markii uu wax iibinayo restrictions badan ayaa jira. Heshiisyo waxaa saxiixaysaa, iska daaya inaad koobiyeysee, xataa serviceka maintenancega waa lagu imaanayaa, waa lagu sameynayaa. Diyaaradaha hadda wadamada Carabta ay ka iibiyeen oo dhan hal xabo oo Carab ay samaysan karta ma lahan ama ay xataa service ku samayn karta. No, F-15 haddaa maqashay, F-16 haddaa maqashay, F kada iyo yani dhammaan xataa difaaca ay Maraykanka yani ayagaa service garaynaya. Adi laguma rabo bis, adi waxaa lagu tusayaa qaabka loo rido, qaabka xabadda loo geliyo iyo wixii lamidka ah, iyo qaabka loo duuliyo diyaaradaha tusaale ahaan. Marka Macedonia ama Macedonia waddankaasi ayaa ka horreeyey oo iibsaday oo Yurub ka mid ah, laakiin dowlad weyn oo noocan oo kale ah oo dowladaha dee weliba dowladda ugu yani maalka badan ama ugu lacagta badan, ugu qanisan Yurub weeyaan Jarmalka. Marka almuhim, Turkiga ayay waxay ka iibsatay madfacaasi oo lix xaba ah. Waxaana lagu tilmaamayaa taariikh. Sidaas oo kale Turkiga waxay u tahay suuqeyn cajiib ah, waxay u tahay xayeysiin aan caadi ahayn, waxay u tahay adiga yani hubaan soo saarnay, dowladihii waaweynaya khatarta ayaana naga iibsanaya. Taa halkaasaan uga tagaya.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid aad jaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan asaasiyaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaar oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Dhinaca kale haddaan aadno Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, wuxuu leeyahy: "Imagine having 40 something million of your own citizens." Ka waran 40 milyan ku dhawaad dad ah ama dad nooca oo kale ah oo muwaadiniintaada ah Oo food stamps yani saf u galaya oo cuntooyin gaajo macnaha iyo fakriga meesha uu gaarsan yahay darteeda meel ay cunto ka qaataan saf u galaya ku xiran, oo haddana aad waddan kale ugu yeeraysid and calling another country or another nation hungry, oo waddan kale ku leedahay waddankaas waa waddan gaajo ah. Bahasha moogta waa la isku fahmay. Arrintan sidee ku timid? Aan ku bilowna horta. Macnaha Maraykanka iyo Yurub inta badan maxay wadamada Africa iyo Asia ku caayaan? War adoo gaajaysan ma ila hadlaa aniga? War dadkaadaa gaajaysan, war fakri aad tahay, war waxaa soo saaran karta ma lahan, war eber aad tahay. Haddii si loo fiiriyo, nacam, in badanoo ka mid waa run. Tusaale mathalan annaga hadda Soomaaliya, tusaale weyn ma dhahayo ama munaasib xataa ma ahan, laakiin ka soo qaad, okay, aan u daynay sidaas. Macnaha beer la'aan ma nihin, dhul Ilaah wuuna siiyey, bad Ilaah wuuna siiyey, cunto tii la dhahayay waa cindagana, laakiin haddana gaajay dadkeena u dhintaan. Haw, bal iga dhaadhici, say kula tahay? Oon ay dadkeena u dhintaan, roobabka ka da'a Soomaaliyana dadkay qaadaan, in yaraa da'aysa xaafado dhanaa baxaya, sidee haddana oonaa loo dhimanaya? Isweydii. Almuhim, bahasha halkan weeyaan: inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Ma ahan waxa shaqaynaya indhaha, laakiin waa maskaxda, qalbiga inuu qofka wax ka fahamsan yahay. Marka almuhim, ujeedada waxay tahay, annaga marka haddiina nagu caayo gaajaa tihiin, fakriyaa tihiin, hadde ma nahay mise ma nihin? Waa nahay dabcan, laakiin asalka marka aad fiiriso waxaasi in aan ahaano annaga maa sabab u ah mise hadda dhulka aan degannaha sabab u ah? Dhulka aan degannaha ma dhulka aan degannaha waa hani, laakiin annagaa sabab u ah, qaab fakarkeenna, qaab nololeedkeenna, qaab yacnihi annaga sabab u ah. Waxaa tusaale un ku filan ama tusaalooyinka cajiibka ah annaga inaan sabab waxyaalaha qaarkooda ama wax badan aan sabab unahay qaarkooda ma ahane. Meelaan daraad galnay, wax baan rabnay inaan ka cabno kana cunno. Marka aan galnay tixsiga albaabka, marka asaan uga galnay, sokortii oo furan ayuu tixsiga intuu ka buuxsamay ka buuxsamay qaaraa ku dhintay. Waan u jeednaa. Marka aan soo galnay hadda meesha waad yaabaysaa, yani tixsiga suu yahay yani. Marka ninkii aan weydiinay wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyahay? Tixsiga Ilaaha keenay, Ilaah maa la diriri karnaa? Ilaaha keenay." Already isaga waxaa u qorshaysan inuu Ilaah eedeeyo. Macnaha ma ahan inuu og yahay inuu Ilaah eedeynayo uu saan ula jeedo, laakiin qaabka uu u hadlayo waa sidaas. Macnaha waxaan rabnaa inaan eeda iska qaadno, aan un meel kale u tiirino.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Su-aasha marka uu sidaa uga jawaabay, jawaab yaraa la siiyey aan siinay. Waxaan idhi: "Oo waa dabooli kartee, basiid sokortan inuu tixsi 100 xaba ku dhinto, kuwana ay ku shamuunsan yihiin, ay macnaha waxa keenay inay furan tahay. Mar haddaad soo qaadi lahayd, dabool lahayd ama aad ku dabool lahayd daboolkeeda, arrintan ma aysan dhacdeen." Marka almuhim, waan ku dheeraaday. Waxaan ula jeedaa Iiraan marka Maraykanka wuxuu ku yidhi waa wadan saan oo inta kada gaajo oo iyo wix lamidka. Trump baa weliba intaa badan dhahaa aye. Khalibaafna uu soo booday oo khaniyey, khaniyo ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Imagine having some 40 million macnaha of your citizens, in 40 milyan dadkaada ah ay gaajo ay saf ugu jiraan, ay tuugsanayaan, qof waddan kalena aad ku eedeysid inay gaajaysan yihiin. Caqliga weeyaan camal khaniyo ma tahay maaha? Waa run. Hadde homeless haddii dadka lagu eedanayo guri la'aan, Maraykanka waa kaasa, homeless weeyaan, dhulkay jifaan, banaankay jifaan yani. Marka almuhim, taas waa taas, halkaas uga tagaynaa. Israa'iil sidee arrintan ay u samaysay? Maxaase ka jira? Waxay leeyihiin Iron Domekii, gantaalkii baxayey, tagayey marka qaarkiisa adiga oo Israa'iil ay ku faanto, marka qaarkiisna israkaateynayay ama is yani. Almuhim, waxaa dabcan lacag badan ay ku baxdo, malaayiin ah, xalay u raadinayeen. Xalkan waxa uu noqday marka laser.
Oo beam, laser beam, yani nalka hadda ka hor ayaan video dhan ku sharaxay laser beamkaasi. Marka waa toosh oo kale, nalkaa baxaya, kuleelka iyo waxa uu wato iyo adduunkaasi ayaa lagu aadinaya wixii soo socday gantaalka, dhac uu ku dhacaya, asaa gubaya oo qarxinaya. Alaabtaasay sameeyeen. Alaabtaa marka hadda inay sidan dhahaan maxaa keenay? Waxa keenay daraad dagaalka intuu socday ayay tijaabiyeen. Waa tii uu haddee ku qarxay oo uu shaqayn waaye. Hadda marka mar labaad waxay leeyihiin arrintii tijaabo kale aan sameynay, waan ku guuleysanay. Ujeedadaas hadda usoo bandhigayaan. Taa waa taa. Ugu dambeyn, ninkii la yidhi ama arrintii socotay ayaamahan ilaan hadda waxaan maqlayaaba Tanzania arrintan kasoo bilaabatay. Arrintee xibintana kale iska xadaayo Tanzania kasoo bilaabatay. Hadday marka Soomaalida iyo Gaarisa iyo yani maxaan ku dhahay Kenya guud ahaan ay soo gaartay oo kada. Annagana kolley waa laga yaabaa Soomaaliya haddaan joogno inay nagu soo socoto, waa laga yaabaa oo aan maqli doono arrintaasi waa run iyo wixii la midka ah. Walaalayaalow, Ilahay horta aan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Waxna waa xaqiiq, waxna waa been iyo ishaacaad iyo malagelin iyo cabsiin. Qofka markuu vulnerable yahay oo baylah yahay oo wax walboo loo sheegay iska qaadanayo, waxaa dhacaysa in wallaahi waxyaalaha qaarkooda oo yani carruurta aynan aaminayn inuu iska aamino. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka ku dhaaranaya codaa lasoo duubayaan haynaa, wallaahi bilaahi tallahi sheekhow, Sheekh hebel waa saas dhahay, wallaahi bilaahi tallahi sheekhow eedadeeda hee ayaa maxaan ku dhahay loo soo sheegay. Kulli waxay taagan yihiin qiila walqaala. Qofku dhahay anaa arkay indhaha saari ma laha. Eedadeedaan arkay, habrirteeda arkay, abtigayga arkay, adeerkayga arkay, Sheekh hebela ii sheegay, saaxiibkayga halkaa ka maqlay. Shuhuud ah, markhaati arrintaa indhaha saaray, isbitaal riboodkiisa ma lahayaa, warkhada cadcadeen ah, ilaan qof walba inuu arko xataa muhiim ah. Isbitaal inta la geeyey qofkan xubinaha laga xaday la leeyahay ma lahayaa? Ilaa caalamka waxyaalaha waxaa jira maanta sidii hore aanan ahayn, basiid waa kala bixi karnaa, wax walba maanta caddeynteeda leeyihiin. Sidaa darteeda Ilaahay aan ka baqno. Dadka faafinayo horta Ilaahay ka baqa, joojiya tashwiish. Waxaad ku furaysaan dad masaakiin awalba ahaa, aanan iska yani caqli miisaan iyo sifayn iyo filtreen lahayn, aanan isticmaalayn awoodda oo la siiyey, ayaad waswaas gelinaysaan. Qaara waxaa la sheegaya taleefon maba qabtaba, waaba iska dhaafayba. Marka fadlan bahashan meesha ay gaarsan tahay yaanan kasii wadin, hana u noqon adiga sabab, anna yaanan sabab u noqon inaan waxaan faafino. Ilahay aan ka baqno, aan joojino. Xibin talan qof laga xadi kara ma lahan, macquul ma ahan, ma dhici karto. Yani qof ma la sixri karaayo, yani awooddii inuu waayo oo kada oo arrin kale dabcan ha, laakiin gacantaadaa go'aysa sir eber ah, xibin tarankaa baxaysa eber ah. Arrimahaasi xoogaa yani bahasha ha loo kala yareeyo. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahin inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid.
Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa tegi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Waalid, ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'idaysan karayso inaad ku barto barashada diinteena Islaamka? Hal aayad iyo hal xadiis oo aad maalintii barata waa mid ajaaligaad ku tuuri karayso. Dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online ayaa hab online kugu gaarsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshahay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaas oo fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasaasaadka diinteena Islaamka, kana mid yihiin barashada Qur'aanka Kariimka, barashada tafsiirka, barashada higaada, barashada axaadiista Nebiga, barashada caqiidada Islaamka, barashada fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa sidoo kale la baranaya barashada afka Soomaaliga iyo barashada luqadda Carabiga. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Waxaana la qaadanaya arday kooban ee waalid hore u gaadh oo haatan ka waa dugsiga Imaam Shaafici Qur'aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.